Waabaa waxaa jiray libaax aad u gaajaysanaa oo ku noolaa kaynta dhexdeeda, hoos fadhiyana geed weyn hoostiisa. Kadibna halkii waxaa ku soo maray Bambo, waxa uuna u sheegay inay maanta halkaasi daaqayso dayro. Kadibna dayradii iyadoo halkii daaqaysa ayaa halkii waxaa kusoo maray shimbir aad u qurux badan, waxa uuna ku sheegay inuu kusoo wajahan yahay cadowgeedii oo ah libaaxii. Kadibna dayradii markii ay arrinkaasi maqashay shimbirkii waa ay u mahadcelisay, kadibna halkii ayay isaga carartay. Isla goobtiina waxaa soo gaaray libaaxii weynaa. Markii uu arkay inay dayradu ka baxsatay, aad ayuu u qayliyey, weliba qayle dhulkii dhan gariirisay. Kadibna waa uu eryaday dayradii. Markii uu eryanayay cabaar kadib, dayradii waxa ay gashay inay tartiib u socoto, sababtoo ah way daashay. Waxyar markii cabaar ay socotayna wadnaha ayaa xanuunay oo waa ay ordi weysay ama waa ay soconi weysay. Halkiina waxaa yimid libaaxii aadka u weynaa, miciyihiisii ayuu listay, kadibna halkii ayuu dhiigga ugu cabay. Haddii uu muuqaalka ku xiisi geliyay, like saaro, channelkana subscribe soo dheh, gambaleelkana furo si ay dhiirigelin noogu noqoto, annagana aan usoo gudbino sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Waana mahadsan tahay daawashadaada.